Howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beelaha Habar Jeclo oo gaaray deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guluf dagaal iyo abaabul xoogan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, xilli saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada ay soo saareen abaamiir kala duwan. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeymo ka geysta saldhigyo ciidanka huwanta ay ku leeyihiin bariga gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale wajahaya xaalado kala duwan kadib markii culayska uu kusii batay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Garoowe ayaa sidoo kale idii hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beelaha Habar Jeclo ayaa howlgallo culus ka wada deegaano kaabiga ku haya taliska Gumays oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Ciidankan oo kasoo ruqaansaday magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa lagu arkayaa deegaano aan sidaa uga fogeen halka loo yaqaano Gumays iyo Goori, waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa la warinayaa in halkaasi howlgallo kala duwan ay ka wadaan, isla markaana si weyn halkaasi ay ugu howlgalayaan, iyaga oo sheegay ujeedkoodu inuu yahay inay gacanta ku dhigaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta halka ay ku leeyihiin. Saacadihii u dambeeyey saraakiishan ayaa sheegay in guluf dagaal iyo abaabul xoogan halkaasi uu ka soconayo. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid a kuwa beelaha Habar Jeclo ee difaaca shacabka deegaanadaasi ayaa la warinayaa in ay qorsheynayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen saldhigyo kala duwan oo ciidanka huwanta halka ay ku leeyihiin. Ciidamadan oo kasoo ruqaansaday magaalooyinka Buqdharkeyn, Yeyle iyo deegaano kale oo gobolka Sool ka mid ah ayaa kaabiga ku haya taliska Gumays, waxaana la warinayaa deegaano aan sidaa uga fogeen in xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa sheegay in saldhigyadaasi ay gacanta ku dhigayaan islamarkaana ay kasoo cayrinayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidamo kooban ay ku sugan yihiin talisyada ciidanka huwanta halka ay ku leeyihiin, taasi oo u suuragelinaysa in ciidamadan ay gudaha u galaan halkaas islamarkaana ay kala wareegaan ciidanka huwanta. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa wajahaya culeysyo kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dhowaanahan ka baxay fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool, iyaga oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadan ay ku filan yihiin xitaa iyagoo aan la socon ciidamada kale ee qalabka sida ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in muddo kooban lagu soo afjarayo. Howlgallada lixaadka leh ee saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacaya ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in xukuumadda Somaliland iyo beelaha Habar Jeclo markan ay usoo jihaysteen qabsashada qaybo ka mid ah gobolka Sool oo gacanta Somaliland ka maqan. Waxaa tani dhinaca kale ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo qorshe xumida muddooyinkii u dambeeyey ay wajahayeen ciidamada huwanta, iyada oo saraakiishoodu ay qireen awoodda military iyo ciidamada difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo ee halkaasi ka howlgalaya. Ciidamada oo tiradoodu ay aada u badan tahay islamarkaana haysta hub noocyadiisa kala duwan iyo gawaari dagaal ayaa kaabiga ku haya taliska Gumays, waxaana la warinayaa ciidankan inay yihiin kuwo aada u fara badan, iyaga oo lugeynaya ayaana deegaanadaasi lagu arkaya. Ciidamadan ayaa isku ballaarinaya deegaanada howdka halkaas oo ay doonayaan mar quura inay kusoo gabagabeeyaan ciidanka huwanta, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamada huwanta markan qarka ay saaran yihiin islamarkaana lagu sii dhowaanayo. Dhowaanahan waxaa soo baxaya wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay soo gabagabaysay diyaargarowgii iyo dib u habeyntii lagu sameynayay ciidamada, islamarkaana uu bilaabmayo gulufka dagaal iyo duulaanka culus ee lagu qaadayo saldhigyada ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo aada u feejigan, islamarkaana diyaargarow xoogan ayay ku jiraan oo keliya waxay sugayaan amar buuxda in la siiyo oo deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Howlgallada dhulka waxaa barbar socda kuwa cirka oo ay sameynayaan diyaaradaha caalamiga iyo kuwa Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay saldhigyo kala duwan ee ciidanka huwanta halka ay ku leeyihiin, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray gawaari dagaal oo saldhigyadaasi yaalay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamada huwanta qeybo ka mid ah ay faaruujinayaan talisyadooda kadib markii ay ka warheleen cududda militari iyo awoodda militari ee kusoo wajahan ee deegaanadaasi kaabiga kusoo haya. Ciidamada difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in deegaanadooda ay gacanta ku hayaan, balse ay doonayaan in markan ay difaacaan dhulka guud ee Somaliland.
Waxay sheegeen in taaka ka mid ah xukuumadda dhulkeeda inta ay maqan tahay inaysan harsan doonin, isla markaana duurka ay ku jirayaan iyaga oo dagaal adag la gelaya kooxaha huwanta ee duulaanka kusoo qaaday jiritaanka Somaliland iyo deganaanshaha guud ee deegaanadaasi. Xukuumadda ayaa markan waxay helaysaa taageero weyn oo dhinacyo kala duwan ah. Dowlado waaweyn oo caalamka iyo kuwa Afrikaan ayaa si weyn ugu taageeraya dagaalka adag ee huwanta ay kula jirto, waxaana arrintan ay muujinaysaa in xukuumaddu markan ay ku dhiiranayso sidii huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Waxaa si weyn loo baadigoobayaa saraakiil caan ah oo ciidanka huwanta ka mid ah, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ciidanka huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa arrintan waxaa u fududeynaysa khilaafka culus ee ka dhex jira saraakiisha ciidanka huwanta oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn isugu dhacsanaa. Maalmo ka hor waxaa soo shaacbaxday khilaaf u dhexeeya ninka lagu magacaabo Firdhiye iyo Cabdimadoobe oo isna ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, kadib markii Cabdimadoobe uu dalbaday ciidamo isaga gaar u ah inay kasoo baxaan Laascaanood islamarkaana ay soo gaaraan deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle. Go-aankaasi waxaa ka biyadiiday Firdhiye oo sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo aada u kooban, islamarkaana amarka Cabdimadoobe uu sidaasi ku diiday. Intaasi dabadeed waxaa soo shaacbaxday khilaafka u dhexeeya labada mas-uul, si weyn ayaana looga hadalhayaa tan iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay khilaafka Cabdimadoobe iyo Firdhiye u dhexeeya. Ciidamada qeybtood ayaa sheegaya in Cabdimadoobe cidaan ahayn aysan amar ka qaadan karin, islamarkaana ay qaadanayaan amarka sargaalkaasi ayna tegayaan deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Firdhiye oo kulan gaara la yeeshay garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku doodaya in ciidamada huwanta ay noqdeen kuwo aada u kooban kadib markii ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi ay ka baxeen, islamarkaana loo baahan yahay ciidamada kooban ee halkaasi ku sugan inay sii joogaan si ay uga hortagaan cududa military ee Somaliland ee deegaanadaasi kusoo wajahan. Balse garaadada ayaa ku guuldaraystay in go-aankaasi ay ku qanciyaan Cabdimadoobe. Sargaalkan ayaana ku adkeysanaya in ciidamadiisa uu kala soo baxayo deegaanadaasi, maadaama culays xoogan uu ka dareemayo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culaysyo kala duwan kadib markii tallaabooyin horle ay qaadeen mucaaradka kasoo horjeeda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa iyo hadda waxaa u suuragalila go-aankiisii ahaa inuu qabto doorasho qof iyo coda. Dhowaan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa gaaray safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo ugu dambeyn ku qanci waayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu joojiyo doorasho qof iyo coda, maadaama inta badan mucaaradku arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Hogaamiyahan ayaa waxa uu muuqdaa mid duulaan lagu qaadayo, islamarkaana madaxtooyada awood looga soo saarayo, waxaana saacadihii u dambeeyey cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda, iyadoo xaaladdu ay sii cakirnaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Mucaaradka ayaa ku hanjabaya in Siciid Deni ay qoorta kasoo qabanayaan islamarkaana ay kasoo bixinayaan madaxtooyada maamulkaas, waxaana ay sheegeen in hogaamiyahan uu ka dhag adeegayo dalabyada kala duwan ee mucaaradku ay soo jeedinayaan. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.